Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 1da bishii lixaad 2025-ka. Sidaan la wada soconno, gelinkii dambe ee shalay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe ee Donald Trump, Steve Witkoff, u gudbiyeen jawaabtii laga sugayey. Run ahaantii, Steve Witkoff ayaa bartiisa loo yaqaan X waxa uu ku soo qoray in jawaabtan aysan ahayn mid markaasi lagu qanci karo. Haddaba dadka khubarada ah waxay aaminsan yihiin 95% aragtidii Witkoff uu u gudbiyey iska caabinta Falastiiniyiinta inay ahayd mid ay ku qanacsan yihiin Israa'iil. Arrinkaasi oo run ahaantii la dhihi karo iska caabinta Falastiiniyiinta waxay bedeleen shaxdii ciyaartan oo Israa'iil iyo Maraykanka run ahaantii qaracan weyn ku riday. Haddaba hadda waxaa soo baxaysa fursad kale oo ah Netanyahu uu heli kara ayaa leeyahay. Netanyahu wuxuu cabsi weyn ka qabay labadii wajar ee isaga garabkiisa taagnayd oo kale ahaa ninkii lagu magacaabo wasiirka amniga Ben Gvir iyo sidaasoo kale midka dhaqaalaha Smotrich, oo mar walba ku cadaadinayay in iska caabinta Falastiiniyiinta wax heshiis aan lala gelin. Marka hadda fursad wuxuu heli karaa ayaa laleeyahay, sida dadka falanqeynta ay qabaan, falanqeeyaasha ay qabaan, in uu yidhaahdo iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa heshiiskii innaga aynu raalli ka ahayn diiday. Marka run ahaantii arrinkaas oo noqotay wax lala yaabo, maadaama dhowr jeer la arkayay in iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis iyaga ay raalli ka yihiin Israa'iil ay diidanayd. Israa'iil halkii heshiis ay maanta raalli ka tahay ayay iska caabinta Falastiiniyiinta shaxdii ay wax ka bedeleen oo keliya ma diidin, laakiin sidii la rabay Maraykanka Israa'iil ay wax u rabeen ayay iska diideen. Haddaba iska caabinta Falastiiniyiinta maxay tahay waxa ay markaasi ay shaxdan ciyaarta ay ka bedeleen? Iska caabinta Falastiiniyiinta way ogol yihiin in 60 cisho xabad joojin ay ka hirgasho gudaha magaalada Gaza, sidaasi oo kalena in si buuxda ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan guud ahaanba marinka Gaza, iyo in yacni gurmadkii bini'aadanimada sida ugu dhaqsiyaha badan loo ogolaado marinka Gaza. Haddaba faahfaahinta maalinkii shalay ee 31da bisha May 2025-ka iska caabinta Falastiiniyiinta ay u gudbiyeen dhanka Maraykanka waxaa ka mid ah heshiiska yacni in xabad joojinta ay jiri doonto ama markaas ay hirgeli doonto 60 cisho, in madaxweyne Donald Trump markaasi uu damaanad qaadi doono Israa'iil in xasuuqa marinka Gaza aysan sii wadi doonin. Sii deynta maxaabiista ayaa iska caabinta Falastiiniyiinta ay run ahaantii shaxdii Maraykanka iyo Israa'iil ay isla soo ogolaadeen ayay wax weyn ka beddeshay. Arrinkaasi oo markii koowaadba ahayd mid khiyaano loo arkay, laakiin run ahaantii hadda shaxdii ay soo degeen Maraykanka iyo Israa'iil ayay markaas waxay ka dhigeen ayaa la leeyahay 4-5-1-1, halka Maraykanka Israa'iil ay soo diyaariyeen ciyaar u muuqata 4-4-2, laakiin shaxdii ciyaarta run ahaantii aad iyo aad ayay u bedeleen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin maalinka koowaad waxaynu sii dayn doonaa afar maxbuus oo nool, waa maalinka koowaad, halka aragtida koowaad ay ahayd in maalinka koowaad la sii daayo shan maxbuus oo nool iyo sagaal yacni meyd ah. Laakiin iyaga hadda shaxdii waa ay bedeleen, waxay leeyihiin maalinka koowaad waxaynu sii dayn doonaa afar maxbuus oo nool, maalinka 30aad oo hal bil markii ay dhammaatana waxaynu sii dayn doonaa laba maxbuus. Halkaas waxaad ku haysataan lix maxbuus ayaad ku haysataan. Sidaasoo kale maalinka 60aad waxaan sii dayn doonaa, waa maalinka ugu dambeysa, afar maxbuus ayaynu sii dayn doonaa. Guud ahaan marka halkaas waxaa lagu haystaa 10 maxbuus. Si walba haatee dhanka meydka marka aynu fiirino ee la isweydaarsanayo, iska cabinta Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen maalinka 10aad waxaynu sii yacni Israa'iil u gudbin doonaa lix meyd ah, sidaasoo kale maalinka 30aadna waxaynu siin doonaa sidaasoo kale lix meyd ah, maalinka 50aadna waxaynu siin doonaa lix meyd ah. Wadarta guud waxay noqon doontaa 18 meyd ah oo Israa'iil lagu wareejin doono. Marka run ahaantii shaxdii Israa'iil iyo Maraykanka isla soo qaateen ayay iska caabinta Falastiiniyiinta wax weyn ka bedeleen, waana halka ugu daran ee shakiga weyn laga qabay, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta kaarka keliya ay ciyaartan ay ku ciyaari karaan ay tahay maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Haddii maxaabiistan badankooda lagala wareego, yacni waxaan shaki ku jirin in iska caabinta Falastiiniyiinta ama dadka marinka Gaza ku jira mar walba xasuuq iyo dhibaatada ay sugayso.
Gargaarka xagga bini'aadanimada ayay sidaasoo kale wax weyn ka bedeleen. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin gargaarka bini'aadanimada sida ugu dhaqsiyaha badan Gaza, magaalada Gaza ha loo ogolaado, sidaasi oo kalena waa in ay maamulaan Qaramada Midoobeed iyo Bisha Cas inay maamulaan, oo ay ciidamada Israa'iil iyo kuwa caloosho shaqaystayaala Maraykanka ay gadaal ka riixayaan in raashinkaasi aysan qaybin. Sidaasi oo kale iska caabinta Falastiiniyiinta arrinka ugu daran ee Maraykanka culayska uu dareemaya waxaa ka mid ah in dib loo dhiso kaabayaasha nolosha marinka Gaza, sida korontada, biyaha, bulaacadaha biyaha qaada, isgaarsiinta, wadooyinka, isbitaalada, xarumaha caafimaadka oo Israa'iil guud ahaanba ay dhulka dhigtay ee burburisay, sidaasoo kale dugsiyadii ama iskuullada iyo halka markaasi rootiga ama qubuska lagu sameeyo. Intaasoo dhan iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dhaqaalihii iyo dib u dhiskii iyo qalabkii lagu dhisi lahaa dib loo helo. Sidaas kale waxay leeyihiin shacabka Gaza waa in loo ogolaado, waa arrinkan arrinka ugu daran Israa'iil wadnaha xanuunjinaysa. Shacabka Israa'iil ee marinka Gaza ku nool waa in loo ogolaado si xor ah inay ugu safraan ama sida ay doonaan ay ugu dhaqdhaqaaqaan dhanka waqooyiga iyo koonfurta, marnaba aan loo diidin xitaa inay markaasi u dhowaadaan isgooska Rafax. Marka waxay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta inaana marnaba loo diidin halkii ay doonaan marinka Gaza inay tagaan oo ciidamada Israa'iil ay iska hor imaanin iyaga iyo shacabkaasi. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin waa in markaasi dib loo eegaa qorshaha dib u dhiska marinka Gaza ee qaadanaysa muddada 3da sano ilaa ay 5ta sano, iyadoo markaasi ay kormeerayaan Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobeed. Howlaha militariga Israa'iil markaynu fiirino, iska caabinta Falastiiniyiinta run ahaantii arrinkanna wax weyn ayay ka bedeleen, isla markaana ku cadaadinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay leeyihiin dhammaan howlgallada militariga Israa'iil ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo istaajiyo markii heshiiskan uu dhaqan galo. Sidaasoo kale duqeymaha cirka iyo diyaaradaha sahaminta ay wadaan ciidamada Israa'iil waa inay istaagaan muddo 10 saacadood ama 12 saacadood inta markaasi maxaabiista la isweydaarsanayo. Inkastoo duqeyme aysan jirin, haddana yacni waxaa la leeyahay diyaaradaha wax basaasa ee marinka Gaza habeen iyo maalinba dadka weyda ku kor haya inay istaagaan inta howlgalladaasi ay socdaan. Ciidamada Israa'iil ka bixitaankooda ayay iska caabinta Falastiiniyiinta ay arrinkan iyagana markaasi sidaasoo kale shaxdii wax weyn ay ka bedeleen. Waxay leeyihiin maalinka koowaad ee heshiiska uu dhaqan galo oo ay afarta maxbuus ee la sii daynayo, waa maalinka koowaad ee afarta maxbuus ay sii daynayaan, ciidamada Israa'iil waxay dib ugu laabanayaan meelihii ay joogeen 2dii bishii Maarso 2025-ka, sida ku cad qariiradii markaasi heshiiskii 19kii bishii Janaayo 2025-ka lagu heshiiyey. Yacni Israa'iil hadda kala bar magaaladan Gaza gacanta ay ku hayaan. Marka waxay leeyihiin waa in ciidamada Israa'iil maalinka koowaad afarta qof loo sii daynayo ay ku laabtaan halkii ay joogeen 2dii bishii Maarso 2025-ka. Dhanka wadahadallada waxay leeyihiin maalinka koowaad waxaa bilaabanaya wadahadallo aan toos ahayn oo iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil u dhexeeya oo ay hogaaminayaan dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Qatar iyo Masar. Qodobada laga wada hadli doonana waxaa ka mid noqon doonta shuruudaha habraaca lagu kala bedelanayo ama laisku wadaarsanayo maxaabiista labada dhinac ay markaasi kala haystaan iyo meydadka. Sidaasoo kale ku dhawaaqista xabajoojinta si rasmi ah iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil si guud ah ay ugu baxayaan marinka Gaza. Marka heshiiskan la gaara ayaa la leeyahay oo xabajoojinta si rasmi loogu dhawaaqo, ka hor intaan maxaabiista la isweydaarsanin, waxaa si rasmi ah loo shaacinayaa xabajoojin iyo ciidamada Israa'iil guud ahaanba marinka Gaza ay isaga bixi doonaan. Dhanka kale, qorshaha maamulka Gaza dagaalka marka uu dhammaado kadib, iska cabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin waxaa si rasmi ah maamulka Gaza ula wareegi doona guddi madax bannaan oo markaas awood u leh in marinka Gaza ay markaas iyaga maamulaan. Waxaa la joojin doonaa ayaa la leeyahay dhammaan howlgallada iyo colaadda labada dhinac ay wadaan, waa xasuuqa Israa'iil ee waddo iska caabinta Falastiiniyiinta weerarka ay ku wadaan dhanka Israa'iil ayaa la joojin doonaa labada dhinacba. Muddo u dhexaysa 5 ilaa iyo 7 sanana wax iska hor imaada ma dhici doonaan.
Iska caabinta Falastiiniyiinta weerar kuma qaadi karaan Israa'iil, Israa'iil iyadana weerar ma soo qaadi karto muddada 5ta sano ilaa iyo 7da sano ayaa la leeyahay. Waa in sidaasi oo kalena Maraykanka, Masar iyo Qatar ay damaanad qaadaan labada dhinacba inaysan weerar qaadi doonin ama wax basaasida ama wax dhibaato keeni kara inaysan samaynin. Run ahaantii, soo jeedintan ama aragtidan cusub iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo jeediyeen waxay noqotay shax wax weyn ka bedeshay aragtidii oofaarkii Netanyahu iyo sidaas oo kale wakiilka arrimaha Qaramada Midoobeed u qaabilsan maamulka Donald Trump ay soo jeediyeen, wax weyn ay ka bedeleen. Arrinkan ma aysan filayn Witkoff iyo sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu iyo labadiisi wajar. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, marka dhanka kale loo fiiriyo, Netanyahu inuu fursad weyn u arko iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis diyaar uma ahan, xasuuq ayaan sii wadi doonaa. Inkastoo Maraykanka uu isku dayayo markaan in heshiiskan wax go'aan laga gaaro, laakiin heshiiskan markii koowaadba Israa'iil intii ay doonaysay ayay soo qoratay, iyadoo ku faraxsan 95% ay khubarada ay leeyihiin, ayay markaasi dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta ku cadaadinayaan heshiiskan inay aqbalaan. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana barnaamijyada xiga ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa biidnillah.